Mahad Caraale Diiriye oo ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden, islamarkaasina taageera xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa maanta deeqa furaa soo gaadhsiiyey 40 qof oo ku dhaqan magaalada Berbera. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Nuur Cabdi Jaamac oo isagu loo soo wakiishay afurkani.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay bisha Ramadaan 27, maanta waxaan ku sameyneynaa halkan magaalada Berbera, hoteelka Saddex Geed, afuro dhan 40 qof oo uu soo dirsaday nin muxsina oo degan dalka Sweden oo la yidhaahdo Mahad Caraale Diiriye. Afuro 40-kaa qof oo maanta keliya ta loo afurinayo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kugu siyaadiyo afurada aada soo diratay. Annaguna siday ahayd ayaan u gaadhsiinay, anigoo ah Nuur Cabdi Jaamac oo ah lacagta ninkii lagu soo hagaajiyey oo ay Leila Muuse kusoo hagaajisay. Waxaan aan leeyahay afuradaasi waxay la xidhiidhaa barnaamijkii hore ee aan gobolka ka sameynay ahaa La Afur Wadani iyo dhammaan gobolada reer gobolada Somaliland oo dhan laga sameeyey. Ninkan waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani oo jeebkiisa si khaasa ula baxay inuu maanta afro bixiyo 27-ka bisha Ramadaan. Waxaanan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kugu siyaadiyo. Barnaamijkan La Afur Wadani waxaa aasaasay mashruucaas nin la yidhaahdo Awar Sheekh Cabdallah oo degan dalka Sweden, dalka Canada, amiin. Waxaan leenahay iyo dhammaan intii kale ee taageertay golayaashii xisbiga Wadani ee taageerayba waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fikirka socday ama mashruuca socday miisaanka xasanaadka ay
Wuu ku mahadsan yahay ninka maanta deeqda baxsaday, jazaakallah khayr. Dadka muslimiinta maanta waa furiyey, wuu ku mahadsan yahay, waan u mahad celinaa. Ilaahay khayr ha siiyo.
Ajra siiyo isagii ummadda Nebi Maxamedba. Ninkaa ka ducaystay maanta ummaddaas sooman afurka siiyey.
Arrinkani ayaa daba socda barnaamijkii La Afur Wadani ee muddooyinkii ugu dambeeyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ka fulinayay gobollada Somaliland, kaasi oo dad kala duwan ugu qaybinayay afurooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, Oodweyne News, magaalada Berbera.